إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، نحن في خواتيم رمضان، جعلها الله خواتيم مباركة علينا وعليكم، وختم الله لنا ولكم بالحسنى. عباد الله، إن قرب انتهاء رمضان لدليل واضح على سرعة انقضاء الآجال والأعمار، فإن هذا مظهر يدل على سرعة انقضاء عمر بني آدم، وخصوصا أعمار أمة محمد صلى الله عليه وسلم هي أعمار قصيرة، وهي أعمار قليلة لا تتجاوز 60 و70، كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70، وأقلهم من يجوز ذلك. عباد الله، روي عن الحسن البصري عليه رحمة الله أنه قال: يا ابن آدم، إنما أنت أيام، فإذا ذهب يومك ذهب بعضك، فإذا ذهب يوم من أيامك فإنما هو بعض من عمرك ذهب عنك ولن يعود إليك أبدا. فحري بنا أيها المؤمنون أن نستغل ونغتنم من هذه الفرص الفاضلة التي بلغنا الله إياها، فرمضان قريبة الانتهاء والزوال، فلنتدارك ما فاتنا قبل فوات الأوان، فإنه لا زالت هناك فرصة سانحة لمن يستغلها ويغتنمها ويستفيد منها. عباد الله، شهر رمضان قارب الانتهاء وكاد أن ينتهي، فما الذي عملناه وما الذي أعددنا للعمل فيما بقي؟ سؤال مهم يجب أن يسأل كل إنسان نفسه، فإن كل إنسان محاسب على كل أعماله وواقف بين يدي ربه لا ترجمان بينه وبين ربه، وينشر له دواوين عمله.
Wa yuqaalu lahu: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Lidalika qaala alxasanu albasri calayhi raxmat ullah: qad cadala fiika wallah man jacalaka xasiiba nafsik, man jacalaka xasiiba nafsik qad cadala fiika walam yadlimka abada. Cibaad allah, hadihi alkhawaatiim ansaxu nafsii wa iyaakum biniqaatin halaatha aw biumuurin halaatha. Uulaaha altawbatu annasuux ila Allahi subxaanahu wa tacaala qabla fawaati alawaan. Faqaala subxaanah: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Faalwusuulu ila alfalaax murtabitun bitawbati annasuux ila Allahi subxaanah, waltawbatu annasuux hiya almustawfiyatu lishuruudiha wa dawaabidiha alatii sanadkuruha laaxiqan. Cibaad allah, wa qaala subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Wa qaala almustafaa sala allahu calayhi wasalama kama fii muslimin min xadiidi alaqar ibni Yasaar almuzani: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fainii atuubu fi lyowmi 100 mara. Hadihi hiya atawba. Faida kaana xabiibuna sala allahu calayhi wasalama waquratu acyunina aladi gafara allahu lahu ma taqadama min danbihi wama ta'ahar, ida kaana hada alxabiibu almustafaa wannabiyu almujtabaa yatuubu fi lyowmi 100 mara, fama baaluna naxnu wanaxnu nukhti'u fi lleyli wannahaar, nusbixu wanumsi cala almacaasi waaddunuub. Laa shaka walaa rayb annana bixaajatin ila an natuuba ila Allahi akthara wa akthara min dalik. Cibaad allah, wa uusii nafsii wa iyaakum biathabaati cala alistiqaama, faina kasiira min annaas qad istaqaamuu fi hadihi alayaam cala altaacati waaddiin. Faiyaakum waiyaakum an tarjicuu calaa acqaabikum watatrukuu alطaacaati waalcibaadaat. Ixdaruu min an tarjicuu alqahqara, umduu quduman fii camali alطaacaati waalcibaadaat, faina allaha subxaanahu wa tacaala aladii kunta tacbuduhu fii Ramadaan laa budda an tacbudahu fi kulli zamaanin wamakaan, sawaan fii Ramadaana aw fii Shawaal, sawaan fi lxilli aw fi lxarami, faaynamaa kunta waxaysumaa kunta fattaqi allaha waxdah wacbudhu cibaadatan khaalisatan liwajhihi laa tushrikuhu macahu gayrah. Cibaad allah, qaala subxaanah wa huwa yukhaatibu nabiyahu wa xabiibahu Muxamada sala allahu calayhi wasalam: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ay xataa yaatiyaka almowt. Falaa gaayata lilcibaada walaa nihaayata laha ila almamaat. Famaa dumta calaa qaydi alxayaa wamaa dumta tamshi bayna alwaraa wa cala atharaa, falaa budda an tacbud allaha waxdah subxaanahu wa tacaala. Wa qaala subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Faamara allahu subxaanahu wa tacaala cibaadahu almu'miniin bian yattaquu allaha xaqa taqwaah. Waalcabdu mahma ijtahada wa balaga muntaha alijtihaad falaa yastatiicu taxsiila xaqiiqata ataqwa alatii yastaxiquha allahu caza wajal, laakinana nusadidu wanuqaarib, sadiduu waqaaribuu. Faida lam nastadic alwusuula ila alkamaali waltamaam Fainamaa najtahidu qadra taaqatina wa nuxaawilu an naqruba ila alistiqaamati alxaqiiqiyati wa ila altaqwa alxaqiiqi. Cibaad Allah, xaqiiqatu taqwa almutlaqati fi hadihi alaaya qayadatha aayatu taqaabun, xaysu qaala subxaanah: fattaquu llaha ma statactum. Falaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, faidaa umirnaa biamrin fainamaa na'tii minhu biqadri ma istatacnaa, walaa yucaaqibuna allahu caza wajal calaa maa qasurat canhu taaqatuna walam nastatic ficlah, fahada min raxmat illaahi bicibaadih, fahuwa raxiimun waduud. Cibaad Allah, habata fi saxiixayni min xadiidi Caaisha annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kaana idaa camila camalan ahbatah. Wa habata fi saxiixayni min xadiidi Caaishata aydaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla, falaa budda min almudaawamati cala hadihi alacmaali alsaalixa, walaa budda min almudaawama cala maa camilnaahu fi shahri Ramadaan, wanasdaada minhu walaa natawaqafa min tilka alacmaal. Cibaad Allah, habata fi saxiixayni ayضa min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala licabdillaahi bni Camr: yaa Cabd Allah, laa takun mithla fulaanin kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl, falaa takun mithlah, bal adim camalak walaa tanqatic minhu. Cibaad Allah, falaa budda min alistiqaamati walthabaat cala hadihi alistiqaama. Ama alwasiyatu athaalitha fahiya adaa'u zakaati alfitri min Ramadaan alatii tajibu cinda guruubi leylati alciid, cinda guruubi shamsi leylati alciid. Hadihi azakaah alatii tusamaa bizakaati alfitr liidaafatiha ila alfitri min Ramadaan, hadihi azakaah tajibu calaa cumuumi almuslimiin, dakarihim wa unhaahum, sagiirihim wa kabiirihim, xurihim wa cabdihim, tajibu calaa cumuumi almuslimiin. Waalmiqdaaru alwaajibu dafcuhu fi hadihi azakaah huwa saacun nabawiyun can kulli shaksin. Cibaad Allah, waaljinsu aladii yudfacu ila almasaakiin huwa tacaamu alaadamiyiin, khaasatan gaalibu quuti albalad, fainaha tudfacu tacaama lilmasaakiin, liannahu habata fi saxiixayn min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala aldakari waalunhaa, cala alxuri waalcabdi waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin. Hadihi azakaah hiya tuhratun lisaa'imi mima xasala canhu fii sawmihi min alithmi waalmacaasi, wa hiya tucmatun lilmasaakiin xataa yastaghnuu can su'aali annaasi fi hada alyowmi almubaarak. Faqad habata fi sunani min xadiidi ibni Cabbaas ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama faradaha tuhratan lisaa'im. Faqad qaala ibnu Cabbaas: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin, fahiya tuhratu lisaa'im mima qad yaxsulu minhu fii sawmihi min alma'aatim, wa hiya ayضa tucmatun lilmasaakiin. Cibaad Allah, hadihi azakaa lahaa waqtaan, waqtu fadiilatin wa waqtu jawaaz. Ama waqtu lfadiila Fahiya an tukhraja sabaaxa yowmi alciid qabla salaati alciid, lianna nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatun min alsadaqaat. Ama waqtu ljawaaz fahiya an tukhraja qabla alciidi biyowmin aw yowmayn, wa hada ficlu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu waardaah, faqad kaana yadfacu zakaata fitrihi lilmasaakiin qabla alciidi biyowmin aw yowmayn. Cibaad Allah, as'alu allaha tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yajcalana min cutaqaa'ihi min annaari fi hada ashahri alkariim, wa an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaahu fi hada ashahri alkariim, inahu jawaadun barun kariimun ra'uufu raxiim. Waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii iyo gunaanadkii bisha Ramadaan. Maanta waa 23, waxa hadhay waa maalmo tirsan oo kow iyo laba la odhanayo. Walaalayaal, degdeggaa bisha Ramadaan ay u dhammaanayso ee shalay aynu u lahayn way bilatay, maanta aynu u leenahay waa 23, berri aynu u leenahay waa dhammaatay. Degdeggaa Ramadaan inagu dhaaftay wuxuu daliil u yahay degdegga cumrigeenna iyo ajasheennu ay u socoto. Waayo, maalintii kaa tagtaaba cumrigaagay ka tagtoo kuu soo noqon mayso. Sidaasaana cumriga aadamuhu degdeg ugu soconayaa oo aanu u sugnaanayn. Waxaa laga wariyey Xasanulbasri inuu yidhi: ya bna Aadam, innamaa anta ayaam, faidaa dahaba yowmuka dahaba bacduk. Ina Aadamow, waxaa tahay uun maalmo kooban oo tirsan, maalmo laysku geeyo unbaad ka kooban tahay cumrigaaga. Haddii maalintaadu ay tagto, barhkaabaa tagoon kuu soo noqonay. Walaalayaal, cumriga sidaa u kooban ee u degdega badan leh ee xabiibkeennii Muxamedna sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay in acmaarta ummadda Nebi Muxamed ay ka kooban tahay ummadihii hore, oo 60 ilaa 70eeye ay u dhaxayso, wax yarna ay ka gudbaan oo intaa ay dhaafaan. Cumriga sidaa u kooban ee haddana degdeggaa u soconaya, Alla Ilaahay wuxuu mudan yahay in laga faa'iidaysto oo aan la fudaydsan. Wuxuu mudan yahay in la daryeeloon la dayicin. Alwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa uraahu ashalu maa calayka yadiicu. Siduu shaacirkii xakiimkaaba u lahaa, wakhtigu waa waxa ugu qiimo badan ee hantidiiyo raasamaalka kuu allagu yidhi ilaasho, waana waxa ugu fudud ee fudayd iyo faa'iido la'aan kugu dhaafaya. Walaalayaal, cumriga aadamaha alla uu siiyey waa ka acmaasheennu dhexdiisa ay dhacayso ee aynu soomanaynu, salaadanaynu, samaynanno daacaadka kala duwan. Cumrigaa haddaan lagu fara adaygin oo la fudaydsado, cumrigaa daqiiqadaha iyo ilbidhiqsiyadiisa haddaan lagu fara adaygin, waxaa iman doonta maalin laga qoomamoodo oo farta dhexda laga qaniino. Daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani. Garaaca wadnahaaga gowgowdaa ka baxaysee garaaca wadnahaagu uu garaacayo waxa weeyaan waxay ku dareensiinaysaa noloshaadu inay ka kooban tahay ilbidhiqsiyadaa isku tegey. Waxaa loo baahan yahay wakhtigaa in lagu fara adaygo oo laga faa'iidaysto. Maanta Ramadaan way galbato, waa socotay, tu dambe inaynu gaadhina allaa og. Waxaa waajib inagu ah waxaynu hore u soo samaynay inaynu ilaashanno, waxa inoo dambeeya iyo inta inoo hadhayna aynu ka fara qabsanno, oo aynu fursaddaa qaaligee weli ay jaaniskeedu uu inoo taagan yahay inaynu si wanaagsan uga faa'iidaysanno, aynaan fudaydsan. Walaalayaal, Saddex arrimood ayaa naftayda iyo nafihiinnaba maanta kula dardaarmaya. Arrinka koowaad, altawbatu annasuuxu ila Allah, waa towbad dhab ah oo run ah oon been ahayn oo alle loo noqdo, si dhaba in rabbi loogu noqdo. Walaalayaal, noqodka alle loo noqonayo lagama rabo oo keliya dadka dembaabay ama mujrimiinta ama dadka bannaanka jooga, balse waxa ugu baahi badan mu'minka masaajidka soo galay, cid walba isagaa uga baahi badan. Waayo alla waxa uu yidhi isaga oo dadka mu'miniinta alla hadlaya: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiiyey, alla u noqda si aad guusha u gaadhaan. Waxaa kaloo rabbi uu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Mu'miniintiyey, Ilaahay u noqda towbad saafi oo badhax tiran oo dhab ah. Towbada dhabta ah shuruuddeeda waa tilmaami doonaa si ruux walba ugu toosnaado. Towbad dhab oo runa alla u noqdaa, alla uu yidhi mu'miniintiiyey. Oo maxaad helaysaan haddaa sidaa samaysaan? Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Alla waxa uu yidhi: addoommadaydiiyow, haddaad sidaa samaysaan, waxa Rabbigiin xaqiiqo ku yahoo hubaal ah oo dhaba oo aan baaqanayn inuu Ilaahay dembiyadiinnoo dhan idinka daadin doono oo idinka tirtiri doono, jannooyin webiyaal hoos qulqulayaanna inuu idin gelin doono oo idinku nicmayn doono. Waa altakhliyatu uma ataxliya, waa inta marka hore lagu maydho oo lagu sifeeyo ayaa lagugu qurxinayaa qiimaha iyo karaamada jannada. Waayo weelka ilaa la xalo oo la nadiifiyo wax wanaagsan laguma shubo, addoonkana ilaa la soo maydho dee jannada iyo daartii karaamada la geyn maayo. Waa la nadiifinayaa oo isagoo nadiifa ayaa jannada uu gelayaa. Walaalayaal, Nebi Muxamedna waxau ihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, sida ku sugan xadiidka Imaamu Muslim soo saaray, xadiidu Laqar ibnu Yasaar Almusani, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh. Rasuulku waxa uu yidhi: dadkiiow, Ilaahay u noqda oo dembi dhaaf ka dalbada. Fa innii atuubu fi lyowmi mi'ata mara, waayo anoo rasuulkii Rabbi ah maalintii 100 jeer baan alla u noqdaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ma acdama haadihi alfadiila, maxaa maqaamkaa iyo fadiiladaa ka weyn oo ka sarrayn badan? Xabiibkeennii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee Rabbi dadkoo dhan ka doortay ee dembigiisii hore iyo kii dambeba loo dhaafay, macsuumkii Rabbi ka dhowray dhibba inuu ku dhaco, ayaa waxa uu leeyahay maalintii 100 jeer baan toobad keenaa. Maxaad innaka inoo malaynaysaan innakoo kuwaa bariisananoo ku gabaldhacsanayna gafka intaynu toobad keennaa? Ma xasuusannahay horta towbad in laynaga rabo? Mise kol haddaad tukatood soonto waxaad isku haysataa ceebka saliim aan uba baahnayn towbad? Waxaa xaqiiqadu tahay ruuxa yaqiinta iyo xaqa garanaya waa ka dadka ugu towbadda iyo noqodka iyo dembi dhaaf dalabka badan. Waxaa tusaale ugu filan xabiibkii Rabbi uu doortay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wahaakadaa atbaacuh, atbaacda Nebi Moxamed raacee rumeeyee dariiqiisa ku daydaana waa sidaas oo kale. Walaalayaal, si towbadeennu u noqoto towbad dhab ah, maxaa laynooga baahan yahay? Aliqlaacu can idunuubi waalmacaasi waa kow. Horta waxaynu gafgallay ama aynu dembaabnay bannaanka waa inaynu uga baxno barul amaan, innakoo dhex fadhina baddii dunuubta iyo macaasida waan toobad keenay. Waa towbatu lacaabiina waalkadaabiin, waa qof dheeldheelaya oo beenaala ah towbadii weeyi. Ruuxu isagoo dembigii ku jira waan toobad keenay, astakfirullah. Shardiga koobaad, nin walba intuu naftiisa xisaabiyo uu dib ugu noqdo, isagaa garanaya wuxuu galay, isagaa naftiisa markhaatiga ku furi doona, markhaati iyo xujo kale loo dooni maayo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Kol haddaad sidaa tahay, nin walowba waxaad gashay waad garanaysaa ee faraha kala bax.
Dulmi addoommo haddaad xambaarsanayd oo sharaf iyo cirdi iyo xoolo iyo wax kale aad ka gashay aadamaha, u celi ama ka xalaasho. Ilaahay haddaad dembi iyo macsiyo ka gashay, ka noqo oo ka toobadkeen. Nin walowba waxaad gashee dhabarkaaga saaran adaa og. Ilaahay waxaad ka gashay adaa garanaya. Aadamaha waxaad ka gashay adaa garanaya. Intaanay maalinta dambe culayska badani iman, maanta rarka iyo culayska iska fudaydi, halkanaa kuu fiican inaad ku fudaydise. Walaalayaal, aliqlaacu can aldunuubi waalmacaasi, inaan dembiga lagu sii daa'imin oo laga go'o, laga fuqo oo laga fogaado, waxa uu daliila walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Muuminiinta qiimaha badan waxaa lagu ammaanay macsuumiin maahoo, gefka way galaanoo dembigu waa ka dhacaa, laakiin dadka kale waxay kaga duwan yihiin walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ma daa'imaan gefkay galeen oo kuma sii madax adkaadaan iyagoo garanaya oo arkaya dembiga ay galeen. Marka ruuxa muuminka ah tilmaamihiisa kama mid aha inaanu dembaabinba. Dee haddaynu sidaa nahay macsuumiin baynu noqon lahayn sida malaa'igta iyo rususha, waynu dembaabaynaa. Laakiin sifaadka mu'minka waxa ka mid ah markuu dembaabo alla intuu xasuusto dembigiisa inuu ka damqado, deg degna uu noqdo. Muuminka dhabtii waa ka walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Shardiga labaad, annadamu calaa ficli lmacsiya, in laga qoomamoodo, laga damqado, laga murugoodo dembiga kaa dhacay. Waxaa ka mid ah calaamadaha iimaanka dhabta ah, mu'minku kolkuu dembaabo kuma sii farxo oo kuma sii tiigaalo oo ma sii dhex dabaasho, dembiba dembi uma sii dhiibo. Laakiin kolka uu mu'minku meel ka dhaco, qoomamo iyo tiiraanyo ayaa u bilaabmasa iyo nadaamo. Nadaamadaa iyo qoomamadaasi waxay calaamad u tahay iimaanka qalbigiisa ku jiraa damqaya oo damiirkiisa gubaya. Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: annadamu tawba wataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qoomamada dembiga laga murugoodaa iyadaaba towbad iyo noqod dhaba ah. Ruuxa toobadkeenaana wuxuu la mid yahay ku aan dembaabinba oon dembiba lahayn. Waayo atawbatu tajubu maa qablaha, towbadu wixii ka horreeyey way masaxdaa oo way maydhaa haddii shuruuddeeda loo dhammaystiro oo si dhaba loo toobad keeno. Walaalayaal, waxaa shuruudda towbada lagu aqbalay ku ansaxda ka mid ah alcasmu calaa cadami alcawdati ila adunuubi waalmacaasi, inaad go'aan dhaba ku gaadho ood niyooto inaana dembigaa dib ugu laaban. Bal hadda halkaa u fiirso oo Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah in shuruuddii towbada laga dhigay uun markaa toobad keenayso inaad go'aansato si dhaba, Ilaahay qalbi jira weeyaanoo qalbigaagu taalacanayaaye, inaana dembigaa dib ugu noqon. Laakiin shuruudda lagama dhigin inaanad mar dambe dembaabin, waayo Ilaahay addoonkiisa waa ogyahay, huwa yaclam wa naxnu laa naclam. Kama adkaysan karno gefka iyo dembiga inaynu ku dhacno. 70 jeer baa laga yaabaa dembi keliya inaad ku dhacdo. Bani aadam baa too naf iyo shaydaan baa kula xidhiidha. Marka haddii loo odhan lahaa waxaaba shuruudda towbada ka mida inaanu qofku mar dambeba dembigii ku noqon oo aanu dib u dembaabinba, dee towbaba inoomay ansaxdee. Imisaad intaa towbad keentood Ilaahay la ballanta aad wacadka kaga baxdaa oo aad dembaabtaa, way badan tahay. Marka shuruudda waxa ka mid ah marka aad toobad keenayso inaad go'aan run ah qaadato inaana dembigaa dib ugu noqon. Waayo inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa uun niyada wanaagsan ee dhabta ah. Towbaduna waxay ka mid tahay acmaashan wanaagsan. Marka waxaad niyoonaysaa ood goosanaysaa dembigaa inaana dib ugu laaban ayaad niyoonaysaa. Haddiise mar dambe nafi intay kaa xoog roonaata aad dib ugu noqoto, towbadii hore may jabin, way kuu xidhan tahay.
Oo dembigaad hore u gashay eed ka toobad keentay ee Ilaahay kaa dhaafay dib laguugu soo celin maayo, lianna Allaha ghafuurun raxiim, waayo Ilaahay waa dembi dhaafis badan yahay, addoommadiisana waa u naxariis iyo raxmad badan yahay. Wanaag iyo jannuu la rabaa oo jahannamo lama rabo. Ee haddana marka labaad ama marka saddexaad ama marka afraad, mar walba waxa kugu waajibaya uun markaa aad taagan tahay si dhaboo run ah, ila Ilaahay baa qalbigaaga daalacanaya oo eegaye, inaad u toobad keentood go'aan adag u qaadato. Laakiin haddaad toobad keento adoole berriba waad ku noqon, towbadaasi ansax ma aha, waayo waxaa ka maqan casiimadii iyo go'aankii dhabta ahaa. Kol haddaad niyada ku haysa imika toobadkeen berriba waad ku noqone, laga aqbali maayo. Laakiin haddaad toobad keenta adoo go'aan runa ku qaatay dib inaanad ugu noqon, berri hadday kaa dhacdana waa lagaa aqbali ood si dhaba u toobad keento. Mar walba Ilaahay uurkaaga iyo qalbigaagu taalacanaya iyo niyadaada iyo waxa weeyaan afkaaga iyo uurkaaga waxa ka soo baxaya. Walaalayaal, waxaa shuruudda towbada ka mid ah an takuuna fii waqtiha, xilligii la aqbalayey inaad toobad keentoon wakhtigu ku dhaafin. Yowma yaati bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Ilaahay waxa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala maalinka aayaadka rabbee waaweyn qaar ka mid ay iman doonaan, naf aan hore u rumayn ama iimaankeeda khayr hore aan ugu soo kasbanoon ugu soo tabcan, maalintaa iimaan laga aqbali maayo, laga hoos qaadi maayo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku fasiray bacdul aayaadkaasi maalinkaa iman doona waxaa looga jeedaa tuluucu shamsi min maqribiha, cadeeddu markay ka soo baxda halkay ka dhacaysay, tala fara way ka haaday oo wax kuu hadhay ma jiro, arrintu waa dhammaatay, albaabkii towbaddana waa la xidho, waa la bannaday. Walaalayaal, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi kamaa fi saxiixi min xadiidi Abi Muusa Alashcari, in Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay maalintii gacantuu soo fidinayaa addoommadiisa si ay kuwii xalay gafee dembaabay u toobad keenaan. Ilaahay habeenkii addoommadiisa gacmuhu u soo fidinayaa si ay u toobad keenaan maalintii kuwii dembaabee gafka galay. Wuxuu Ilaahay sidaa addoommadiisa u samaynayaa ilaa ay cadeeddu ka soo baxaysa halkay ka dhacday, markaa way joogsanaysaa. Marka towbadaadu waa inay ka horayso intaanay cadeeddu halkaa ka soo bixin. Sidoo kale towbadaadu waa inay ka horayso qabla alqarqara, intaanay naftu halkaa dhuunta isugu iman, intaan ruuxu dhuun yeedhin ee halkaa qiriricda ugu dambaysa aanay naftu isugu soo ururin, halkaa ruuxdu intaanay dhuuntaada soo gaadhin towbadkeen, ilan kolkaa waa lagu qabtoo towbadii ma jirte. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay addoonkiisa towbadiisa waa aqbalayaa intaanu dhuun yeedhin ama aanay naftu halkaa hunguriga isugu iman. Inta ka horaysa Ilaahay waa ka aqbalayaa addoonkiisu towbada u keeno. Marka towbadu xilligeedii waa inay ku dhacdo. Waxaa shuruuda towbada ka mid ah alikhlaas, Ilaahay dartii inaad u toobadkeenayso, muraad kale aanad lahayn. Waayo towbadu waa camal saalixa, acmaasha wanaagsanna ikhlaasunbaa lagu aqbalaa. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Walaalayaal, qodobka labaad ee naftayda iyo nafihiinaba aan kula dardaarmayo waa athabaatu cala alistiqaama. Dad fara badan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo mijo, bishii Ramadaan waa la toosnaaday oo masaajidada waa la soo camiray oo waa la camal falay. Toosnaantaa ha lagu toosnaado oo yaan dib looga noqon oon raadka dib loo qaadin. Waayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo tilmaamaya camalku qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay waxa uu yidhi kama fi saxiixayni min xadiidi Caaisha, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Ilaahay camal wuxuu ugu jecel yahay ka la joogteeye haba yaraadee. Caaishana waxay lahayd, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa camila camalan ahbatah. Nebi Maxamed waxa waa mid hadduu camal qabto joogteeye oo aan kala jarin.
Ilaahayna waxau ihi subxaanah, Nebi Maxamed isagoo amraya: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Maxamedow, Rabbigaa caabud ilaa geeridu ay kaa soo gaadhayso. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Muuminiintiiyay, Ilaahay ka baqa Alla ka cabsigiisa dhabtee xaqa uu idinku yeeshay, hana dhimanina ilaa idinkoo Alle u hoggaansan mooye, si kale ha ku dhimanina. Waxaa la diidayaa in lagu dhinto xaalad aan ahayn xaalatulislaam. Idinkoo Rabbi u hoggaansan oo hanuunsan mooye, sifo kale iyo xaalad kale ha ku dhimanina. Nebigu Cabdilaahi bni Camr ibn Alcaas isagoo la dardaarmaya wuxuu yihi: yaa Cabdallah, laa takun mila fulaan kaana yaquumu leyla fataraka qiyaama alleyl. Cabdilaahiyow, hebeloo kale ha noqon, habeenkii buu kici jiray, kicitaankii wuu ka tegey. Xilqarintii Nebi Moxamed bay ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam iyo asturaaddiisa inaanu carab dhabin oo aanu carabaabin oo aanu magac dhabin ka uu tilmaamayo, waayo nebigu mid xilqarin iyo asturaad badan buu ahaa. Waman satara musliman satarahu Allah. Wuxuu yidhi: waar hebeloo kale ha noqon, habeenkii waa cibaadaysan jiray, wuuse ka tegey, adiguse ku sugno oo ha ka zuuli. Walaalayaal, waxaynu Ramadaan wanaag iyo khayr soo bilownay, halkaayo inaan ku dhaafin, aynu ku sii sugnaanno, aynu sii siyaadsanno, waayo Ilaahay xilli walba iyo goob walba waa lagu caabudaa waana lagaga cabsoodaa. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, laa budda min athabaati calaa hadihi altaacaati waalcibaadaat. Walaalayaal, dardaaranka u dambeeya waxaa addoommada Rabbi ku faral yeelo waajib ah oo rasuulkuna tilmaamay. Waxa rasuulku uu faral yeelay uu jideeyaana waa wax Rabbi faral yeelay uu jideeyo, waa isku mid ah. Addoommadu bishaa Ramadaan marka ay soo soomaan ee habeenkaa ciidda bisha Shawaal u bilato, waxaa ku waajiba waxa la yidhaha sakaatulfitri min Ramadaan. Sakada ku waajibtaa marka Ramadaan laga afuro, oo waxa sakaatulfitri loogu magac daray, waxay ku waajibaysaa habeenkaa ciidda cadeedeedu marka ay dhacdo, xilligaasay ku waajibaysaa muslim oo dhan, ka yar iyo ka weyn, labka iyo dhadiga, addoonka iyo xorta, kulligood waa ku waajibaysaa. Nebi Moxamed baa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sida saxiixeynka ku sugan, Cabdilaahi bnu Cumarna uu warinayo, waxau yihi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunhaa walsagiiri walkabiir min almuslimiin. Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu faral yeelay sakaatulfitrida Ramadaanka marka laga afuro waajibaysa, wuxuu faral yeelay in la bixiyo galaan cunto ah oo timir ama heed oo kale ah. Waxa uu ku waajibayaa addoonkii iyo xortii, labkii iyo dhadigii, yar iyo weynba oo muslimiinta ka mid ah. Waxaa nebigu halkan ku tilmaamay cidday ku waajibayso iyo noocay ka waajibayso iyo qadarka waajibaya, intaba xadiidka waa laga qaadanaya. Nooca ay ku waajibaysaa ama cidday ku waajibaysaa waa muslimiinta oo dhan, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, addoon iyo xor. Kuma xidhna hantida iyo dadka maalqabeenka ah, waayo xoolaha kama waajibaysa ee qofka naftiisay ku waajibaysaa. Waxay ku waajibaysaa qof kastoo hela habeenkaa iyo maalintaa ciidda wuxuu cunayo wax ka badan. Habeenkaa ciideed iyo maalinta ciidda quudka uu quudanayo wax ka badan qof kastoo haysta, sakaatulfidri waa ku waajibtay. Waxaanay u waajibaysaa dadka masaakiintaee baahan, sida nebigu tilmaamay, tucmatan lilmasaakiin, oo aqsaamtii dadka waxa weeyaan sakadu ay u waajibtee la siinayee asnaaftii, qoladaa fuqarada iyo masaakiinta nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dadka ahlu duyuunkaana waa la raaciyey ee daymaysan oo way mutaysanayaan in la siiyo. Nebigu waxa uu tilmaamay waxay ka waajibaysa iyo jinsiga oo waa tacaamu alaadamiyiin, waa aadamuhu waxa uu quuto, oo fuqahadeennu waxay yidhaahdaan waa haalibu quuti lbalad, hadba waddanka la joogo waxa laga cunee ugu badan. Innaka malaa bariis baa dee u badan, markaa kolba waddanka la joogo wax la quuto waxa ugu badan ee cuntada bani aadamka ah ayay ka waajibaysaa in laga bixiyo.
Qadarka waajibaya waa galaan. Galaanka culimadeennu waxay ku qiimeeyeen nin gacmihiisu dhexdhexaad u yaho, aan gacmo weyn, gacmihiisu aadna aanay u waaweyneyn, aadna aanay u yarayn oo dhexdhexaada yihiin. Labadiisa sacab ama labada kaf markuu sidaa isugu qabto, afar jeer muggood marka uu buuxiyo uu meel ku shubo, yacnii gacanta ama labadaa sacab muggooda afar jeer marka la buuxiyo ayaa galaanka lagu qiimeeyey. Haddaba labadaa gacmood muggoodoo afar jeer la daray kilogaraamka maxay ku noqonaysaa? Culimmadu siyaabo kala duwan bay u qiimeeyeen. Waxa ugu yaroo lagu tilmaamay, sida Ibnu Cuthaymiinba kitaabkiisa Majaaliska uu ku tilmaamayo, 2 kiilo iyo 40 giraam ayaa sheekhaasi uu ku qiimeeyey. Daarul Iftaa Almasriya waxay ku qiimeeyeen iyagu 2 kiilo iyo badh. Asheekh Ibnu Baas calayhi raxmatullaah wuxuu gaadhsiiyey 3 kiilo. Marka maqaadiirtaa culimmadu tilmaameen saaca nabawiga ah, saddex baa ugu badan halkay gaadhsiiyeen, laba iyo badh baa dhexdhexaad ah, 2da kiilo iyo 40ka giraam baa u hooseeya. Haddaad dhexdhexaadka qaadatood 2 kiilo iyo badh bixiso, way kaa gudmaysaa biidni illaahi subxaanah. Saddex haddaad gaadhsiisana ziyaadaabaad ku dartay. Ruuxu intuu wafayn karo ee uu kordhin karana inay dee wax raacaan mooyaane inaanay waxba ka dhinmin uunbaa u fiican. Waynu tilmaannay halka ugu hoosaysaee culimmadu ay ku qiimeeyeen iyo halka ugu sarraysa. Adiguna cibaadadaada halka ugu habboon u dooro oo wax ku kordha mooyeeyay waxba kaa dhinmin. Walaalayaal, sakaatulfitridaas qadarkeedu intaa yahay, wakhtiga ay waajibaysaana xilligaa habeenka ciidda uu yahay. Laba wakhti bay leedahay: wakhti la doortoo fadli badan iyo wakhti bannaanoy ku baxayso. Wakhtiga a bannaanay ku baxaysaa waa ciidda maalin aba laba maalmood ka hor, ha ka badin. Oo Ibnu Cumar ciidda horteed maalin ama laba maalmood buu sii siin jiray dadka sakaatulfidrida waxa weeyaan aqbalaya uu siinayo. Waxase ugu wanaagsan oo ugu fadli badan aroornimada ciideed inta aan salaada la tukan masaakiinta inaad sakaatulfidridaada siiso, waa xilliga ugu fadliga badan. Laakiin salaadu yay kaa hor dhicin. Kol haddii salaada la tukado wakhtigeedii waa dhammaaday, waa sadaqaad la baxday uuna sake ma aha, waa inay salaada ka horayso. Sidaa darteed baa la sunneeyaa maalinta ciidda salaadda in waxoogaa dib loo dhigo si ay dadku u tamakunaan ay ugu suurtowdo sakadooda masaakiinta inay gaadhsiiyaan. Walaalayaal, sakaatulfidridana guud ahaan axkaamteedu waa intaa. Waxaan naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa, khayr iyo wanaag badan baa inaga muuqday bishii Ramadaan, laakiin halkaa aynu ka sii wadno ooyaynaan ku dayn. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.